Kulankanina ma noqon doono kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna maaha. Si joogtaa baan u kulmi doonaa si looga wada shaqeeyo wixii horumara. Waan uga mahadnaqayaa salaadiinta dadaalkay ku jiraan. Annaguna xukuumadda waxaan ballan qaaday.
Shir baanu yeelannay, wax badan baanu hoos isu nidhi, isla falaqaynay.
Faylaha u taalla way fara badan. Wixii aanu wasiirada iyo dowladda uga baahannahayna dee aanu meel walba ka dabagallo, wixii xaq aanu u leenahay dowladda.
Nabad baa wax lagu noqdaa, nabad baa horumar lagu gaadhaa.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa maanta kulan la qaatay salaadiinta galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda wada shaqaynta xukuumadda iyo madax dhaqameedka, xoojinta nabadgelyada, horumarinta deegaanada madax dhaqameedkaasi matalaan iyo saameynta abaaraha ee deegaanadaasi. Wasiirka iyo salaadiinta ayaa isla qaatay in madaxda dhaqanku ay kaalin muhiima ka qaataan xoojinta nabadgelyada, la shaqaynta hay'adaha dowladda, gurmadka abaaraha iyo horumarinta deegaanada ay matalaan. Wasiirka ayaana ballan qaaday in xidhiirka xukuumadda iyo madax dhaqameedku uu noqon doono mid joogta ah, waxaana lagu ballamay in kulamo dheeraada oo kale ay yeelan doonaan mustaqbalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa guriga dhaqanka salaadiinta galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley. Maanta waxaa sharaf yahay inaan salaadiinta gurigooda ugu imaado oo aanu ka sheekaysano arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo wixii laga qaban karo abaaraha waddankeena ka jira. Xukuumad ahaan mar walba madaxda dhaqanku waxay yihiin muhiimadda koowaad ee dowladda kala shaqeeya, hadday tahay arrimaha amniga, hadday tahay arrimaha fulinta sharciga iyo xalinta khilaafaadka. Marka kulamada iyo xiriirka salaadiinta iyo xukuumaddu waa joogto. Marka maanta waxaa farxad noo ahayd inaan salaadiinta kulanay, aanu ka wada hadalnay deegaanada ay matalayaan ee madax dhaqameedka u yihiin, wixii ku saabsan xoojinta nabadgelyada, ilaalinta midnimada ummadda, ka shaqaynta horumarka iyo abaaraha Ilaahay naga jabiye beryahan soo noqnoqday, iyagana wixii laga qaban karo waan ka wada hadalnay. Dadka salaadiinta ay matalaan iyo deegaanada ay ka soo jeedaan iyo cid kastoo reer Somalilandaba waxa dan u ah nabadgelyo. Waxaa marka horumar iman karaa marka nabadgelyo jirto. Salaadiinta halkan joogta iyo inta ka maqan ee wakiilka ay ka yihiinba waxay markhaati ka yihiin inay nabadgelyadu tahay furaha horumarka, walaalnimada, midnimada iyo wax kastoo wanaago dadku ay doonayaan inay helaan ama ay haystaan maanta. Waxaa sabab nabadgelyo. Haddii aan nabadgelyo la helin, qofka barwaaqada uu haysta heli maayo, wuxuu doonaya kale ku hamiyo gaari maayo, dee nafta iyo nolosha ayaa muran gelaysa. Marka salaadiinta waxaan ka wada hadalnay inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada, inaan ka wada shaqeyno horumarka iyo abaaraha. Kulankanina ma noqon doono kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna maaha. Si joogtaa baan u kulmi doonaa si looga wada shaqeeyo wixii horumara. Waan uga mahadnaqayaa salaadiinta dadaalkay ku jiraan. Annaguna xukuumadda waxaan ballan qaadanaa inaanu kala shaqeyn doono marba wixii dhinaca xukuumadda ku xidhmee looga baahdo ee xaggooda ka yimaada. Annaguna wixii marba aan u baahnay inay xukuumadda kala shaqeeyaan baan insha Allah kala shaqeyn doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta sida wasiirku sheegay waxaanu joognaa gurigii laga hagayey beelweynta Sacad Muuse, madax dhaqmeedkoogu isugu imanayay, inta kale ee bulshada qaybahayga kala duwanna loogu yeedhaye, laga hayigayo wixii waxtara, horumara, nabadgelyo ah. Waxaa la yidhi nabadgelyadu waa aasaaska nolosha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan" buu yidhi, oo iimaankii Ilaahay lagu caabudayey ayuu dambaysiiye oo amnigu horraysay. Sababtuna waxa weeye haddii la waayo nabadgelyo, cibaadana jiri mayso, Alla la caabudaa jiri mayso, si habsamiyoo loo cibaadaysan karaana ma jirto. Raq waxa ugu dambeeya kaa la sii sidaa la yidhi oo hawshii labada saddexda cisho ka dhacday Boorama ee aan dheeraanba dadkii danyarta ahaa, islaanta jaamacadda carruur yaryaroo ay tamaandho ay iibise kaga saaraysay wuu laabmay waxeygii. Intii habeenba ee hawshu taagnayd way qatanayd. Sababtuna nabaddii baa gashay.
Oo nabaddiibaa qiranqiir gasho oo khadkii ka baxday. Nabadday tamaandhada ku iibinaysaa, carruurta ku korinaysaa, meeshii ka baxday. Nabad baa wax lagu noqdaa, nabad baa horumar lagu gaadhaa, nabad baa wiil ku dhashaa, nabad bay ummaddu adduunka dowladaha hore u maray. Dagaalada intay soo dhammaysteen bay intii dambe arrinkooga dejiyeen. Kuwa aynu arkana Yurub leh, Maraykan leh, meel walba leh, reer bari leh, dagaallo way soo dhammaysteen. Wixiiba hadda innaga inoo cusubaan male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dulqaado, nabadda inoo adkeeyo. Nabaddana inagu melihina, Ilaahay baa leh. Ilaahay hadduu ina siiyana waynu ku naalloon, hadduu inaga qaadana waynu wareersanaanayo, ninba ninka ku dhowee agtiisa ah ayuu dhib ku abuuri. Allah inoo adkeeya nabadda. Dabka bariya galbeed iyo bartamaha ka baxayana Allah inaga baktiyo. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Guriganna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo gurigii reerka Sacad Muuse waxtarka u lahaa ee horumar iyo nabadgelyaba ay kaga talinayeen. Intayadaa halkaa joogtaa, sidaa wasiirku yidhi, waxaanu ballan qaadaynaa, waa layga dambaynaya codka, waan ballan qaadaynaa nabadda iyo horumarka reerka inaan ka shaqayno. Gurmadka abaaruhu horumarku ku jira, waayo dad baahan in loo gurmado waa horumar. Haddii nabad la waayo, cidna loo gurman waayo. Aasaasoo dhan nabad buu ku xidhan yahay. Nabadaan ilaashanaan leenahay annaga intana maqli doonta bariya galbeed dadka ku noolee qaranka ka mida, waxaan leenahay war nabadda aan ilaashanno. Nabad buu wiil ku dhashaay, aynu nabadda wada ilaalino. Aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka waanu mahadnaqaynaa, isagaa isuukaayo yeedhay, guriga noogu yimi, aynu kulana yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa isku imaashinkan aanu isku nimid maanta ee wasiirka duulista hawada Fu'aad oo wasiirkii reerka ah nagu soo booqday, oonu ka sheekaysanay arrimaha nabadgelyada, horumarka, kahor abaaraha wixii laga qabanayo aanu ka sheekaysanay ayaanu maanta halkaa isugu nimid. Bini'aadanku markuu dad jira yahay ee la nool yahay, waa inaad qofkaa wax dhibaatada haysata iyo kan kale dhibaatada haysata labadaba aad u war haysaa. Maanta gurigan aanu joogno waa gurigii Sacad Muuse. Waxay noqon doontaa guriga kulmiya Sacad Muuse halkuu jooga, meeshuu joogaba, ama Saxatile ha joogo, ama Cilmi Xirsi ha joogo, ama Cabdi Geedi ha joogo, ama Bullaxaar ha joogo, halkaasaa kulminaysa. Waxaananu leenahay gurigaasi waa guriga qabanaya howlaha Sacad Muuse u baahan yahay. Lama soo koobi karo baylahada maanta Sacad Muuse u taalla. Baylahada u taalla way fara badan. Wixii aanu wasiirada iyo dowladda uga baahannahayna dee aanu meel walba ka dabagallo, wixii xaq aanu u leenahay dowladda aanu weydiino. Waxaan intaa ku darayaa ku dhintay Boorame, Caasib, gobolka Awdal, dadkii ku dhintay, intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay ha u badho wixii dhaawacmay, inta dhimatana Allah ha u naxariisto. Dadkii dhalay iyo reer Boorama waan ka tacsiyadeynaya. Salaadiinta halkaa joogtay kaga yimid iminka halkan naga maqan waxaa ka mid ah Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan oo aniga ii soo wakiishay, iyo wixii kale maqan ee salaadiina iyaguna way nala joogaan. Marka waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa haali guntay ka unkataa. Arrinkii reerka maanta halkaasaa la isugu keenay. Ajrigeyga iyo xasanaadkeyga horta wasiirkaana soo booqday baan ugu horreysiino, isagana aad baan ugu ducaynaynaa. Wasiirada kale iyagana waanu u yeedhan doonaa, halkan aanu ku kulmi doonaa, wixii baahi jirtaa loo sheegi doonaa, wasiir weliba wixii khuseeya ayaanu u soo bandhigi doonaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaan ku soo koobayaa Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, nabadgelyadana waynu u dhabar adagana waynu adkaynayna, meeshii wax ka jiraanba waynu ku dhaqaaqaynaa. Nabaduna waa ta koowaad, dowladdana waan la shaqaynaynaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan si wanaagsan buu wax u wadaa, sidaa uu u wado waanu kula shaqaynaynaa.
Taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2025-ka, waxaanu joognaa gurigii beelweynta Sacad Muuse. Waxaa isu kaya keenay walaalayaal, sidaa wasiirkuba sheegay, waxaa isugu kaan keenay marxaladda aynu ku jirno ee hareerana ka dhacaysa. Waxaanu u garannay inaanay ahayn maanta maalintii la kala maqnaanayo, oo ay tahay maalintii isku dubni xaaladaha jira, hadday abaar tahay iyo hadday colaada tahay, Iyo hadday mushkilado kale tahayba wadajir lagaga gudbayay. Wasiirka Alla khayr ha siiyo, wuu naga aqbalay inaannu isu nimaadno. Shir baanu yeelannay, wax badan baanu hoos isu nidhi, isla falaqaynay, wax badanna waa isla garannay. Inta dhimanna wasiirada kalena waa ku ballannay. Marka waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Fariinta labaad waxa weeye beelweynta Habar Awal meel kastoy joogto waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo qarankan Somaliland in tacabku badan naga galay sidii aynu u ilaalin lahayn, kaalintii aynoo walba ugu soo jirnayna uga qaadan lahayn. Xaaladaynu ku jirraa waa xaaladdii midnimada, waa xaaladdii wadajirka, waa xaaladaynu dhibaatadooyinkan kaga bixi lahayn. Fariinta labaad aan u diraya bulshada Subeer Awal ama Sacad Muuse waxa weeye laba mid inoo kala doora, walaalayaal: inaynu arday u noqonno 1993 iyo 1994 arday noqonno, oynu madbacadaha tag intaynu ka soo tagno ka soo daabacanno casharay gaagaaban, iyo inaynu awoowayaasheen xadaaraddii jiri jirtay 100-ka sano aynu hawlaheenna ku dabaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, arrimahana Allah inoo sakhiro, Ilaahay cadaabka Ilaahay naga ilaaliyo, colaadahana Ilaahay naga ilaaliyo, cerkana Ilaahay madar khayrkama Ilaahay nooga shubo, Ilaahay quluubteennana Ilaahay kuwii soo jeeda Allaha ka dhigo, Ilaahay kuwii danta gaarkaa ka gudbay dan guud u gudbana Allaha ka dhigo, kuwii Ilaahay ka baqana Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.